Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbo aada joogtaan. Waxaan idin leenahay kusoo dhowaada warbaahinta Southern Media Corporation. Sida ciwaankeena uu yahay, waa lagu hoobtay. Laba qodob ayaan diiradda saari doonaa daqiiqadaha hawada aan ku saaxiibka nahay. Ciidamadii qaranka Soomaaliya maanta waa la laayay, waa la baabi'iyey. Siciid Cabdullaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud heshiis horudhaca ay gaadheen, iyadana waxbaan idinkaga sheegi doonaa. Mar kale waxaan idin leenahay soo dhowaada. Degmada Ceeldheer oo ku taalla gobolka Galguduud oo maamulka Galmudug State ka tirsan, maantay dagaallo lagu hoobtay ayaa ka dhacay, sida warbaahinta SMC sirdoonkeedu xaqiijinayo. Dagaalada waa laysku noqnoqday. Weerarka waxaa qaaday ciidamada macawisleyda deegaanka iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliyeed. Ceeldheer waxaa dega beesha Wacaysle, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud jufadiisii. Dhowaan waxaa jirtay in beesha abaabul ay waday, madaxweynaha Soomaaliya uu si gaara u qalabeeyey si ay degmooyinkooda u qabsan karaan ama deegaanadooda. Weerarka macawisley baa qaaday. Ceeldheer Shabaab baa joogay, waa degmooyinkii ayaan dhoweyd laga soo baxay waaye. Shabaabka jug baa la siiyey, way soo jebiyeen. Markii hore weerarka waxaa qaaday macawisleyda keligood, haddana mar kale ay ku noqdeen ciidamada macawisleyda ah, dhagaha lagu soo dhuftay. Laba jeer markii la soo jebiyey, markii saddexaad ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyeed ayay ma arkaysee dalbadeen. Waxaa weeye way maya maya maya, yaana qaldin. Laba jeer marka la soo jebiyey, markii saddexaad way qabsadeen. Af waa looga baxay magaalada, afarta jiha loogu yimaaday ciidamadii magaalada qabsaday. Shabaabka magaalada markii saddexaad way ka baxeen, waxaa qabsaday macawisleyda. Kadib afarta dhinacay uga yimaadeen, dhegtaa dhiigga loo soo daray, way ka soo baxeen, waxay soo badbaaday. Markaasay ciidamada dowladda ay ma arkaysee dalbadeen. Ciidamada dowladda markay dalbadeen iyo macawisleydii oo isla socotaa, laba jeeraa la soo jebiyey, markii saddexaadna waa loo dhamaystiray. Ciidan kaleoo soo gurmaday dowladdana oo meelaha kale ka yimaaday, intaanay soo gaarin dhexdaa lagu cunay. Lama tirin karo teknikada, meydadka, dhaawaca, iyagoo dagaalka 6 saacadood u socday maanta, 6 hours, 6 saacadood. Mar Shabaab la jebiyey oo laga saaray, macnii ay ka baxeen meesha, iyo mar labaad oo ay ka baxeen, iyo lix jeer oo dowladda iyo kuwa macawisleyda lasoo jebiyey. 6 hours dagaal socday oo lix jeer la is soo jebiyey, qiyaas adiga marka. Walaalayaal, meeshaasi waa lagu go'ay. Aniga tiro rasmiya idinma siin karo, meeshu waa duur, isgaarsiinta way adag tahay, dadka xog ogaalka keliya meeshaasi war ka keeni kara. Macnihii dhul haddee si toosa loo degan yahay oo sida dhulkan kalena ma ahan, laakiin meeshaas waa lagu go'ay. Wixii kolley soo baxa, Shabaab way dhawaaqi doonaan, dowladdana way hadli doonaan. Kolley dowladda been bay sheegi doontaa. Haddaama kuusii sheegaa, meeshaasi ciidamada macawisleyda ah iyo kuwa dowladda maantay waa lagu jaray. Ma ku dhihi kara marka tiradaasi khasaaruhu waa intaas. Qodobkaasi meesha ku xidh. Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuudaan u gudbaynaa, laakiin intaynaan u gudbin, Hiiraan State waxaa weeye sidaan hore idinkugu sheegay, Etoobiya ayay gacansaar la leedahay. Maamulka Hirshabeelle xisaabtiisu way soo xirantay. Saadaashana waxaa weeye Shabeellada Dhexe iyo Banaadir in la isku daro, hadday shaxaadi karaan Shabeellada Hoosena inay ku darsadaan. Laakiin Shabeellada Hoose ma lagu darsan karaa? Su-aasha meeshaasay taagan tahay. Ilama ahan maya, laguma darsan karo. Ciidamada waxaa la siiyey tuute, waxaa la siiyey hub, waxaa la siiyey astaan gaaray samaysteen, calankooday samaysteen.
Sheekada marka waa hadha hadha. Hiiraan State haddii sheekada ay xumaato, Soomaaliya Ethoobiyan ku darsamayna ay dheheen. Abi Axmedkii shalay safka loogu jiray ee Sacuudiga, Geele iyo Xasan Sheekh heshiiskii ay la galeen reer Baydhabo ayay la galeen reer Hiiraan. Marka Xawaadla iskale haddii la dhihi lahaana, dee Xawaadlo keligiisa ma degana, laakiin isagaa u tun weyn Hiiraan soomaan. Wixii meeshaasi degan Hiiraan State, Hirshabeelle inay sanka xabadda ka geliyaan go-aankaasay qaateen. Wuxuu u tegay Qoorqoor. Qoorqoorna macnihii maamul goboleedyadan sida Lafta Gareeniyo way is caawiyaan. Qoorqoor wuxuu ugu tegay in heshiiskii dowladda ay ka baxday, iyaguna maamul ay yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdulaahi Deni Imaaraadka u kala dab qaaday, heshiis horudhacay gaareen 20-ka bishaan hadda aan ku jirno, haddii Ilaahay maya aan dhihin. Xasan Sheekh Maxamuud, macnihii Siciid Cabdulaahi Deni, waxaa lagu casuumay magaalada Muqdisho ayuu ku casuumay. Ma ka soo degi doonaa mise kama soo degi doonaa, hawl ii taallamaan, laakiin qorshahan kuu sheegahaya, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, 20-ka bishaan hadda aan ku jirno November casuumaadiis Xamaray taallaa. Heshiiska horudhaca waa maxay marka? Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu soo jeediyey in Puntland doorasho qof iyo coda aanay ka dhicin. Siciid Cabdulaahi Deni uu ku gacan sayray, Imaaraadaa kala dhex galay. Dowladdana waxaa la yidhi wasiiradan iyo waxaan ra-iisul wasaaraha waa la ridaa, waa la saxayaa, qof adigu aa ku qanacsan tahay ama Puntland ay ku qanacsan tahay baa la keeni, bahashi sidii horey noqon. Okay, taa marka laga yimaado, marka Deni waa uu diiday doorashada in mid dadban la aado, tan Puntland doorasho qof iyo cod ah siduu u bilaabay in lagu galo. Qodobkaas isaga ah waa lagu raacay Siciid Cabdulaahi Deni. Waxay ku heshiiyeen marka mashaariicay ku heshiiyeen, mashaariic oo macnihii interest ah ayay ku heshiiyeen. Xasan waxyaabaha soo gelgelaya meelahan de keligiis inuu jeebka gashado macquul maahan. Meesha waxaa weeye waa loo soo wada halgamay soomaan. Mashaariicda in ay qaybsadaan ayaa heshiiska horudhaca ay gaadheen. Puntlandna doorashadeeda qof iyo cod inay noqoto, faragelina aanu ku samayn karin Xasan Sheekh Maxamuud, qolyahan mucaaradka uu taageerayo iyo sheekooyinkaasi inuu faraha kala baxo. Saasay ku heshiiyeen. Heshiiska ma dhammaystirna, Xamar uu imaan doonaa, laakiin Deni baa ku gacan sareeya heshiiskaasi. Si loo meel maryana, ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay, Katrina in la yidhahdaan umalaynaa, gabadha Ingiriiska u dhalatay, maanta Garoway ka degtay. Waxay uga degtay in qolyaha mucaaradka iyo Siciid Cabdulaahi Deni ay isu soo dhaweyso, mucaaradka in loo sheego in doorashada dimuquraadiga ah la qaato ee qof iyo cod. Sidaasay meesha ku tagtay, silsilad isku xiran waay. Sidoo kale Siciid Cabdulaahi, ma arkayse, Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu ku yidhi Katrinay, Laasacaanoo tag, soo qiimee, soo dhegedhegee xaalkeeda. Waxay ku tiri, anigu golo deegaan lama kulmaayo, anigu waxaan kala hadlayaa Laasacaanood, adiga Deni ah iyo Hargeysa besaan kala hadlayaa, labada maamul Puntland iyo Somaliland keliyaan kala hadlayaa, ayay dhahday. Marka Katrina, gabadha macnihii ergeyga gaarka ah Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, hadda Garowe ma joogtaa mise ma joogto? Berri toolana waxay ku wajahan tahay Hargeysa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Laasacana marka in ay tagto way diiday. Waxay tiri, anigu labada maamul ayaan kala hadli karaa Laasacaanood. Yacni ayaan dhoweydna way sii hadashay. Waxay tiri, ma arkayse, Laasacaanood ama Qaatumo de ma arkayse ma aqoonsani, Puntland iyo Somaliland aan aqoonsanahay. Marka horaanna waxay u sheegtay sidaasi, horaanna waxay ku dartay hadalkeeda in Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay heshiiyaan. Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud furooda waa xaggee? Imaaraad waay. Imaaraad iyo Qatar labadan ayay u shaqeeyaan reer galbeed, iyaga ha iska soo horjeedaan hadday rabaan. Marka xaaladda siyaasadda meeshaasay maraysaa iyadana, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Nin la yidhahdo Muxiidiin Darbaweyne oo daraad Maxamed Cabdilaahi Farmaajo dhahay villada ka soo baxa, Mareexaan baa tahay, oo ma arkayse shalayna miya daraadna la caytamaya gabdho Gabdho yaryaruu la caytamay, dhilaa tahay, waa ku haayey isagii. Waxaa weeye isagoo dhaawacanaan u jeednay. Ma ogi aniga waxaa ku dhacay ninkaasi. Waxaa la ii sheegay inay nin isdagaaleen, sawirkiisaan bahaayey. Hadda waxaan rabaa inaan idiin soo bandhigo Muxidiin Darba Weyne. Waa nin, ma arkayse, Galmaax Yoonis u dhashay sidaan rajaynayo. Waa kan uu dhaawacan yahay, uu shakaalan yahay, sidii Xasan Sheekh Maxamuud oo kalea laga dhigay isagana. Laakiin Xasan waxay dhaheen Aadan Yabaalow ka dagaalamay, Cali Jayte isagaaba ka geysan bay dhaheen. Cali Jaytihii Shabaab la dagaalamayay, Xasan Sheekh Maxamuudaa ka geysanay dhe ninka Xawaadle. Haa, marka Muxiidiin Darba Weynena waa kan, xisaabtiisa meeshaasay madhay. Ninkii daraad dhahayay sharmuutaa tahay, gabdha yaryar sharmuutooyin baa tiin dhahay, waa kana. Siyaasigii weynaa ee Farmaajo ka soo bax villada dhihi jiray waa kan. Okiyaaluu saartay, gacanta waa dhaawac, waa ka miskiinku way dhaawaceen. Marka ninkaasi Farmaajo uu rabay inuu villada ka buriyo, saasuu rabay villada inuu kaga eriyo. Walaalayaal, sabti wanaagsan. Nasiino iyo howlbu waa isku wadnaa. Dagaalka Ceeldheer iyo heshiiska Siciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaan meeshaan usoo galnay, intiina waa kuu sheegnay. Haddaba hadhow dhimashada hadday soo baxdo, waxaa laga yaabaa inay beeniyaan qolyahan Villa Soomaaliya jooga. Anugu marka haddaan kuusii sheegaa, meeshaasi waana lagu soo jabay, goobtiina Shabaab hadda isagaa haysta. 6 jeer ayaa la soo jebiyey ciidamada dowladda iyo kuwa, ma arkaysa, macuusleyda ah ee deegaankaasi u dhashay. Xawaadlena hal meel hadduu weerar ku qaado, isla markii uu ku guulaysan jiray. Saasay tahayna Xawaadlo laangaabay u yaqaanaan. Anitaan aan la yaabo waay. Ani waxaan ogaaday marka Hiraab Xawaadle la-aantii waxba ma qaban karaba. Waagii hore Digil iyo Mirifle ilaa iyo Burtinle ku weerari jireen. Xawaadle uu baxaa, Shabaabka daacadnimo ula dagaalami, hubku ka soo furan. Saasay tahayna waxay u taageerayaan, ma arkaysa, Shabaabkay u taageerayeen. Iyagii dowladnimada sheeganaya, iyagii laandheernimada sheeganaya, Hiraab degmadooday qabsan laayiin. Xawaadlana hal deegaan lagama haysto, bal isagaba Amisoma uu gurmanaya. Xawaadlo waxaa leeyahay Galmudug imaw noo soo gurmo. Marka meeshaan waa la kala baxay, beentii way dhammaatay. Ha, furimaha waa la isku bartay. Hahey, Xawaadlo wax ma qabto, Digil Mirifle wax ma ahan, beenay noqotay. Dad waxaa ugu liita dagaal Hiraabaa ugu liita. Ani kollay furin waa la galay, waa soo dagaalamay, maogta xabadda waan isnaqaanaa, inkastoo fulay aan ahay, laakiin dadka badanaa waa loo boolo xayftayn jiray, beenaa loo sheegi jiray. Furintaa la isku soo bartay, furimihii waa la isku soo ogaaday. Wallaahi bilaahi, Xawaadlaha ka dagaal kulul waa kaa. Ceeldheeray qabsan laayihiin 6 jeer, iyagoo ciidamadii dowladda, hubkii dowladda. Xawaadle hal bistoolad lama siinin. Waajid hadda daraad iyo Xudur, Digil Mirifle Xasanaa tegay, hal bastoolad looma geynin. Waa loo ballan qaaday, waa ka ilaa hadda isdifaacayaan. Maalin Ilaahay keenana waxaa weeye ma cabaadayaan kuwaan. Maalin Ilahay keen dhaa dhaa dhe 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 dhe, kuwaasaa kule Laascaanaan u gurmanaya. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, ma Isaaqay caawin karaan? Ani waxaa qosol igu dilay nimay dhahaan socdaalaa Hargeysa lagu fankii uu dhintay. Marka Hargeysa hooyadii fanka maxaagay ahayd maano microfon uu qabsaday, meeshay usoo istaageen, waa ka dhex qadaynaa, waa cashaynaa, waa furanaa, waa Hargeysa. Hadraawi, Xasan Ganey, yaa Maxamed Mooge, Axmed Mooge, Kinsi Xaaji Axmed Gacayte, murtidii xataa ku dar kii Warsangeli Griig. Fankii Hargeysa maanta wuxuu gaaray waa ka dhex qadaynaa, waa cashaynaa, TikTokaan furanaa, in Hargeysa gudaheeda fanaan noocaas ku heesaya ay usoo saftaan. War macaankii ma ka dhammaaday adduunyada mise waxbaa dhiman? Waa Hargeysa hadda ogow, deelqaaf xataa in lagu heesa xaaraan ay ka ahayd hooyadii fankaay. Waa ka dhex qadaynaa, kuluc ku dar, waa ka dhex qadaynaa. Haye, waxaa ku dartaa Muuse Ismaaciil Qalinle. Mahayadaa lasoo koobi karaa? Boqorkii codka suugaanta maxaaga, Maxamed Saleebaan Tubeec, intuu ka soo jeedaa?
Waqooyi ka soo jeedaa. Cumar Dhuule, shanta shanta buuxisa, Abwaan Tarash u dhigma. Haye, Khadra Daahir Cige. Socdaalaa bedelay. Microfon haysta hadda, waa arka wallahi, waa ka dhex qadaynaa TikTokgaaga, waa ka cashaynaa, waa furanaa, ha ibis dhiw dhiw. Way soo safteen, waxaa la yidhi lacag baa lagu galaa showgiisii. War Isaaqu ma jabay? War Isaaqa ma jabay mise waxbaa dhiman? Bes waay marka fanka ma bes marka mayga annaga mayga keena inaan ilaashano waay. Abwaan Tarash iyo Nuurta Arlaadi iyo dadkeena inaan ilaashano waay. Marka annagana qashinkaasi oo kale inayna soo galaan, kuwa may ku heesaayo, waa ka dhex qadaynaa, waa furanaa, waa cunaa dhahaye, in macnihi ay noo yimaadaan maan marka oo may ku hadlaayo. Bes waa inaan ilaashano waay. Marka Hargeysa hadday sidaa noqotay, finita la musica. Annaga ma ogolin marka in loo dabamaro Cali Shaacir iyo Mukhtaar Maadyarow iyo Abwaan Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash iyo Abwaan Sahal iyo Nuurta Arlaadi iyo ma arkaysa Abwaan Dulmidiid iyo Abwaan Balwadiid iyo Xabiib Shiniyey iyo Qoomaal iyo yah ma arkaysa fanaaniintii Muxidiin Lama Daarashooda iyo wiilashii yaryaree hadda soo baxay. Macnihii fanka sharafta leh inna looga dhela ma ogolin, diidnay. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe waa arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, naftaan la isu dhiibay la isma siinay. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina lakala qaado, Firdowsa